Iidoorka wuxuu ka dhammaan laayay xornimada anaa hor helnay, xornimada annagaa hor helnay, calankii baan keennay. Xornimada dhowr maalin baan ooga horreynay, xornimada dhowr saac baan ooga horreynay. Laba waddan baan kala ahayn, dhinaca Somaliland iyo dhinaca koonfureed baan kala ahayn. U u u a i i i i ay leeyihiin maalin kasta. Iidoorow, been ma soconayso, brobagandana ma soconayso. Xornimo haddaad Koonfur ka hor qaadateen ood waddan ahaydeen, calankaad noo keenteen muxuu ahaa? Calankan aad leedihiin waan keennay muxuu ahaa? Calankan aad leedihiin waan keennay everyday muxuu ahaa? Xornimada markaad qaadateen, aaway laysankii iyo certificateyadii laidin siiyey? Aawa sharcigii? Dee afka lagaama siinay, waxaan warqadaa lagu qoraya, documenti ah, calan baa lagu taagaya. Aaway caddayntii caddaynaysa inaad xornimo naga hor qaadateen? Calankii laydiin taagay aaway? Calankaad keenteen aaway? Calankan buluugga ah Muqdishoa lagu sameeyey, my friend. 1954-tii baa Muqdisho lagu sameeyey. Soomaaliyana xornimada waxay heshay 1960-kii. Calanka aad sheegaysaan already waa yaallay Soomaaliya, waa ka babanaya Muqdisho. Runtaa idiin sheegaya, Hargeysana waa yaallay calanka buluugga, waa ka babanaya. Waxa aad keenteen muxuu ahaa? Isku darkan aad sheegaysaan yaad isku darsateen? Way aada legal documentigii aawe? Warqadihii uu dadkan aad sheegayseen dhabarka aad ku wadataan guumaystaha ahaa ay idiin qoreen aawe? Maalin kastaba nin guumaysto oo tuug ahoo waddankaada xoog ku haystay oo dhabarkaaga saarnaabaa waxaad leedahay dhulkuu siiyey. Dhulku ku siinaya maxaa waaye? Ninkan isagaaba guumayste. War niman yaho, fikira marqaanka intaad iska daysaan, beenbeen ma soconayso. Lama sheegin nin waddankaaga kuugu imaado haddana waddankaada ku siinaya. Never happen. Calan baan keennaad leedihin. Calankan hortiin buu jirayba. Before the Somali independence calankan waa jiray. Xornimadii Soomaaliya iyo calanka waxaa horreeyey, calankaa horreeyey. 6 sanuu horreeyey calanka. 6 sano wuxuu ka babanaya calankan uu yaalay UN Security Councilku yaalay 6 years, my friend. Soomaaliya calankan waa yaallay, Muqdisho yaallay, Hargeysana waa yaallay. Iidoorow, haddii xornimo aad Muqdisho ka hor heshay, aaway xornimadii aad heshay? Aaway warqadihii laguu saxiixay? Aaway taariikhdii iyo date-kii iyo dabaaldeggii? Aaway calankii lagu taagay? Aaw xornimo? Xornimo marka lagu siinayo calan la'aan ma shaqaynayso. Symbolkii waddankaa la rabaa, calaamadii waddanka u taagnayd baa rabaa, astaantii qarankaa la rabaa. Astaantii qaranka loo taagay aawe? Carruurtan yararka aad beenta ugu sheekaynaysaan, calankii baanu idin keennay, annagaa xornimo idinka hor qaadannay, annagaa waddan ahayn, wax ka jira ma leh. Aaway waxaa caddaynaya inaad waddan gaara ahaydeen? Aaway waxaa caddaynaya inaad calan keenteen? Aaway waxaa caddaynaya in celebration la idiin sameeyey oo aad Soomaaliya xornimo aad ka hor qaadateen? War beenta noocaasoo kale wax lagu hadla ma ah. Soomaaliya hal calan ay ahayd weligeed, Soomaaliyana hal waddan bay ahayd weligeed. Calankan hadda aad wadataan sanadkii 2000 baad samaysateen, 2000. Haddaad calanka isagaa aad samaysan lahaydeen 1960-kii, maanta gar baad heli lahaydeen. Runta idiin sheegaya, my friend, hataa markaad dagaalayseen SNM-ta ay dagaalaysa, calankan buluugay ku dagaalaysa. SNM-ta calankan buluugay watay, calan may lahayn, astaan qaran may lahayn. Marka astaantii qarankee laidiin taagay aaway? Sharciyadii aaway? Ninkii idiin saxiixay aaway inaad waddan gaara tihiin? Calankuu idiin sameeyey aaway? Calanka aad keenteen inteed ka keenteen? Been soconaysa looma baahna, been aan sal iyo raad lahayn looma baahna. Annagaad been rabtaa inaad nagu dawaqisaan, nimanyo. Been naguma dawaqin kartaan, waa idinka horraynaa annaga. Xisaabaadka isku dhufo, dhag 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 dhag. 1954 calanka Soomaaliya Muqdisho yaalla, Hargeysana waa yaalla. Before the independence, 6 years before the independence, 6 sano ka hor intay Soomaaliya ee xornimo helin, calankan waa jiray. Haddii adi lagu aqoonsaday oo dowlad gaara aad ahayd, waxaad keentay aawe? Wax baan isku darsanaad leedahay. Waxaan isku darsannay maxay yihiin? Waxaan isku darsannay male, my friend, whether you like it or not. Soomaaliya hal bay ahayd, calankeeduna hal buu ahaa, constitutionkana hal buu ahaa. Wax la isku darsaday male. Waxa aan isku darsanno hadda aan kala qaadanaynana male. Been iyo kir looma baahna. Calan ma haysataan, astaan qaran ma haysataan, certificate-yo ma haysataan, wax la idiin saxiixo warqada ma haysataan, ninkii idin yidhi soo waa xor baa tihiin ma haysataan. Guumaystaa idin haystay.
Guumaystihii dhabarka idinka saarnaa Soomaalida idiin soo gurmato, idinka cayrisa, asagoo John iyo James idiin bixinaya oo aad dhabarka ku wadataan dhabarka, yaa Soomaali idinka cayrisa. Haddaad noola imaanaysaan ninkii aan idinka cayrnaa waddan idin siiyey, yaa idinka dhegaysanaya waxaas? Awdal State of Somalia waa inay sida ugu dhaqsaha badan ay loo sharciyeeyo wey. Calankooda ha loo sharciyeeyo, constitutionkooda ha loo sharciyeeyo, canshuurtooda iyo waddankooda ha u noolaadaan. Samaroontu ha noolaato. Iidorow, aadna dhulkaada u tasha, whether you like it or not, this is the reality. Been annaga mar dambe idinkama qaadanayno. In badan baanu idinka aamusnayn oo aan lahayn bal beentaa ku nafisaan. Saad been u sheegayseen baa hadda run ka dhigteen. Run run bay idinla ekaatay adinka. Wax kasta waa qoran yihiin. Everything is in the book, my friend. Calanka Soomaaliya xilligii la taagay iyo sharcigiisii iyo canshuurihiisii iyo certificateyadiisii waa yaallaan. Astaanta qaranka Soomaaliya maalinkii la hagaajiyey way taallaa, is recorded, meel bay ku jirtaa. Xornimada maalinkii ay Soomaaliya heshayna way qoranta. Waxaan aad leedihiin wax baan isku darsanaynaa iyo kii baan waan idinku soo darsanay iyo calan baan idiin keennay iyo dawlad baan idiin keennay, wax ka jira male. Waxaad noo keenteenna male. Soomaaliya oo dhan hal miday ahayd, hal xuduuday lahayd. Soomaalida oo dhan hal waddanay ahayd, hal calanna way lahayd. Guumaystiin annagaa idinka cayrana, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Sayidkaasuu oola dagaalayo dhaawacay gebigoodaba. Marka Iidorow, beenbeentana isku sheegaysaan iska daaya. Beenta ma fiicna, been ma fiicna. Anna waa idiin sheegaya, waxaad waddan keenteen male, waxaad calan keenteen male. Laba waddan Soomaaliya may ahayn. No, nothing proofs Soomaaliya inay laba qaybood kale ahayd, no proofs. Talyaanigan caloosha uu shaqaysta wuxuu ahaa Ingiriiska u shaqeeya. Koonfurta dhibaato saa u weyn kama jirin. Canshuurta iiga soo uruurin buu yidhi. Ingiriiska culayska wuxuu saaray sayidkii baa qaylo geliyey iyo dagaal. Dagaalkaanu ku jiray waqooyi, ma garad? Markii dambena waa laidinka cayriyey. Talyaani baa dhinacaas guumaysay. Talyaani meeluu adduun guumaysay male, whether you like it or not, this is the reality. Ingiriisku uu shaqayn jira Talyaaniga under the wuxuu ahaa boqoradda Queen of England. Under Queen of England baa ku shaqaysanaysa Ingiriiskan. Marka annaga nooma sheegaysaan wax aan jirin, idinkamana qaadanayno af Soomaaliga noocaasa kale marqaanka ku salaysan ee aad adinkuun ku sheekaysataan. Waddan baanu keennay, calan baanu keennay, wax soconaya ma. Everything is in the books, my friend. Calan baan keennay dheheen. Calankii waxaan tusnayba xilligii la sameeyey calanka, 1954-tii baa la sameeyey calan. 1954-tiiba UN headquarter yaallay. 1960 saadna ugu keeni kartaa annaga? Aqligal maa. Ninku guumaysanaya oo waddankaadii weerar ku soo qaaday oo hantidaada dhacayay oo ku boobayay oo sida dameerka ku raranayay, suu dhulkuu siin karaa? Nin guumaysta ah suu dhulkuu siin karaa? Uu dhul adi aad lahayd uu kuugu sharciyan karaa? Ma jirto waxaas. Ingiriiska ma ogoleen qabyaaladda iyo qabiilada, ma ogoleen. Hal qabiiloo xuduud siiyeyna may jirin, my friend. Runtaa idiin sheegaya, waa inaad dadka dhibka ka daysaan. Iidoro, meesha waxba kuma haysaan. Yuhuud baad u tegi kartaan, Yuhuudda waad raaci kartaan, Talaafiif baad tegi kartaan. Nimankan hadda Ruwanda deganba waxay ahaayeen nimankii boqortooyo Soomaaliya ka jirta oo dadka dhibtay. Boqortooyadan hadda nimankan Ruwanda jooga boqortooyo Soomaaliya ka jirta oo dadka dhibtay ahayd. Waxaa lagu leeyahay farsamooyin bay yaqaaneen. Marka daawooyinkii iyo waxaan marka wax looga baahdo, wuxuu ku leeyahay, "Gabadhaada ii keen." Waxaa maaragtay, "Gabadhaada ii keen." Gabdhahay dadka wasi jireen oo xooga naagta la guursanaya waa sii wasi jireen. Waa la isugu tegay waddanka, waa laga cayriyey. Dhaqan xumo xun bay keeneen oo saqajaannimo, shuubannimo ah. Halkaasay ka dhaceen, halkaas waa gaaloobeen. Hadda adinkana Yuhuudda u tago, gaalada raaca. That is the only way you can survive, my friend. Annaga beenta aad noo wadaan idinkama yeelayno, gaalna nooma keenaysaan. Waxa aad la fiqfiqleydin waxaa rabtaa inaad gaalo noo keentaan ood Yuhuud noo keentaan oo dhulka Soomaalida aad ka dhigtaan goob dagaal baad rabtaan. Taana will never happen, my friend. Soomaaliya raggii u soo jihaadaa weli nool oo jooga, raggii u soo dadaalaa weli jooga, my friend. Whether you like it or not, this is the reality.